Frano Selak ama Frank Selak waxa uu dhashay 14-kii bishii Juun ee sanadkii 1929-kii. Waxa uu ka soo jeeday dalka Croatia oo ku yaala dhanka koonfur bari ee qaaradda Yurub. Waxaa adduunku uu ku xusuustaa masiibooyin uu ka badbaaday oo uu qaadan waa noqday. Sanadkii 1962-kii ayaa tareen uu saarnaa xilli uu daayay roob baraf watay. Waxa uu ka baxay khadkii uu ku ordayey isagoo sii dulmaray gaadiid, waxaana uu ku burburay webi. Selak waxa badbaadiyey qof ka agdhowaa meesha uu shilku ka dhacay, waxaana la soo saaray isagoo gacanta uu ka soo gaadhay dhaawac fudud, isla markaasina qabow awgii la qarqarhaya. Shilkaasi waxa ku dhintay 17 qof oo ku haftay biyaha. Sanadkii xigay ee 1963-kii, isagoo diyaarad ugu kala safraya gudaha dalkiisa Croatia oo wakhtigaasi ka mid ahaa Jamhuuriyaddii Yugoslaafiya, ayaa diyaaradda waxa uu furmay albaabka, kadibna dhulka ayay ku soo dhacday iyadoo holcaysa, waxaana ku geeriyooday dhammaan dadkii saarnaa oo dhammaa 19 qof oo isugu jiray rakaab iyo shaqaalihii diyaaradda, marka laga reebo Frank Selak. 3 sano kadib, sanadkii 1966-kii, basuu la socday ayaa gadoomay oo ku dhacay webi ka ag dhowaa, laakiin wax dhaawacoo halisi ma soo gaadhin. Inta uu soo dabaashay ayuu yimi jiinka webiga oo markii dambe laga soo badbaadiyey. Sanadkii 1970-kii waxa uu dabqabsaday gaadhi uu watay, waxaana uu ku badbaaday faracididood isagoo gaadhiga iska tuuray xilli uu qarxi rabay oo ololku uu gaadhay mishiinka shidaalka. 3 sano kadib, sanadkii 1973-kii ayaa gaadhi gacantiisa uu ku watay waxa dab uu qabsaday sidii hore oo kale, laakiin markani dabku waxa uu ka leefay timihiisa, inkastoo dhaawac culus aanu soo gaadhin. Sanadkii 1996-kii ayaa gaadhi uu ku dhex watay magaalada caasimadda u ah dalkiisa Croatia ee Zagreb uu ku dhacay baabuur ay lahayd Qaramada Midoobay. Waxa uu ka booday gaadhiga isagoo nasiib wanaag haleelay inuu qabsado geed ku ag yaallay waddada. Waxa uu sii daawanayay gaadhigiisa oo ka shalwanaya meel dheer oo ka sarraysay halkii shilku uu ka dhacay ilaa 300 oo fiid. Sheekooyinkiisa waxaa dadka qaar ay ku tilmaamaan filin khiyaaliya oo kale, inkastoo lagu tilmaamay inuu ahaa ninkii ugu nasiibka wanaagsanaa adduunyada, haddana waxaa lagu calaamadiyey inuu ahaa qofkii ugu nasiibka xumaa, maadaama uu ka badbaaday masiibooyin la soo darsay oo sigay in noloshiisa ay soo afjaraan. 2 maalmood uun kadib dhalashadiisii 73aad ayaa waxa uu ku guulaystay bakhtiyaa nasiib uu ku helay $1 milyan. Lacagtaasi waxa uu ka guursaday xaaskiisii shanaad, waxa uu iibsaday laba guri iyo dooni. Sanadkii 2010-kii hantidiisa waxa uu u qaybiyey ehelkiisa iyo saaxiibadii, isagoo go'aansaday inuu ku noolaado nolol aan raaxo lahayn. Waxa uu adduunka macasalaameeyey 30-kii bishii Nofembar ee sanadkii 2016-kii.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.